Dadweynaha caasimadda Hargeysa ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey go'aankii wasiirka wasaaradda maaliyadda uu gacanta dowladda dib ugu soo celiyey daabacadda liisamada baabuurta, waraaqaha wadamarista iyo qaybo kale oo dan u ah dakhli ururinta dalka, kuwaasi oo markii hore gacanta ugu jiray ganacsato iyo dad gaar ah. Waxaanay bulshada Hargeysa si weyn u soo dhoweeyeen arrinkan uu wasiirku ku dhiiraday.
Anugu waan soo dhoweynayaa, aad iyo aad baanan dowladda ugu mahadnaqayaa arrintaa madbacadda qaranka lagu soo wareejiyey. Dadka gawaadhida maanta Hargeysa ku watana waxaan leeyahay, waar dadkiina eega, ummadda u naxariista oo ha eegin inaad gaadhiga iska fuuso leewarka qabato. Waxaa wanaagsan inaad taxadir ku darto.
Inay soo ceshato hawlaheedii gaarka u ahaa ee dowladnimada lagu yaqaanay. Waddankan shicib baa boobay, shicibka in laga hortago weeye. Waxay samayn jireen dhaqaale badan baa maanta laga helayaa oo dowladdu ka helaysaa, dabeetana warshado badan bay ku dhisaysaa, horumar badan bay samaynaysaa. Laakiinse ninkan bacmusharka ah gurigiisa iyo kiishadiisa iyo jeebkiisa ayuunbuu isticmaali jiray. Waanu ka soo horjeednaa wax laalay wixii bareefad ah ee waddanka boobay ha laga soo qabto oo dowladdu ha ka soo celiso.
Marka wasiirka arrinkaa waad ku taageersan?
Wasiirka arrinkan waan ku taageersannahay. Dhaqaalaa laga helaya, dowladdu dhaqaalay ka helaysaa, dadkuna shaqay ka helaya. Laakiinse nin jeebkiyo iyo gurigiisa dee dhaqaale lagama helay.
Arrinkaa ay dowladdu tiri in la soo wada celiyo liisamada aad baan ugu taageersannahay. Macatii haamaha, macatii madaarka, macatan iminka, waxa laale wixii dowladda ka maqan aad baan ugu taageersan. Muuse Biixi Cabdi aad buu mahadsay.
Horta dowladdu wax kasta oo ka maqan hadday gacanteeda ku soo celiso way fiican tahay, waanu ku taageeraynaa. Waraaqaha lagu soo celiyey baqcadda qaranka lagu soo celiyey waanu taageersannahay. Wixii wanaagsan waanu ku taageeray, wixii xunna waanu u sheegaynaa dowladda. Markaa waxaanu leenahay dowladda aad baan u soo dhaweynaynaa xukuumadda barnaamijka imika samaysay liisanka iyo bacadda qaranka ay ku soo celisay hantidii ummadda. Waa aad mahadsantihin.
Shay kasta oo ka maqan xukuumadda waxaan anigu raygayga leeyahay inay dib ugu soo celiso, maxay leeyihiin, gacanta dowladda. Shay kastaa deeg noocuu doonay ha noqdo, sida maaragtay kuwii hore soo celisay, kuwa dambe ka maqan waana gebigooda ku soo celisay.
Celistaa dowladdu ku soo celisay hantidii qaranka aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa. Haamihii baa ka mid ah, weliba qaar badan baa hadhay. Waxaannu dowladdu u sheegaynaa wasaaradda gaadiidka $10 baa laga qaadaa qofka dhiigga indhaha, 25,000 oo laanana waxaa laga soo qaadaa wasaaradda caafimaadka. Muuse Biixi waxaan u sheegaynaa taana ku soo daro, ha ku soo daro iyo wixii kale dhibanba, waanan ku taageersanay. Wasiir, aad iyo aad baan kugu mahadnaqnaa, aad iyo aad baan kugu raacsanay taa.
Soo dhaweynaya, aad iyo aad baan soo dhaweynaya. Wixii hantida qaranka ee maqan dhammaantood in la soo celiyo oo dowladda gacanteeda ku soo noqoto aad baan u soo dhaweynaa, waanan taageersanay.
Magacaygu waa Jiciir Casoowe. Waxaan dowladda waxaan ku taageersanaya in la soo wareegto wax alaali wixii ka maqnaa oo dhan. Sidaa wasiirku yeelan waa si fiican in wax walba gacanta dowladda soo galaan, dowladda iyadu maamusho oo dowladdu hayso, ayaan anu ku taageersanay fikirka.
Waxaad moodaa madaxweyneheennu inuu arrimihii dowladda inuu ee shacabku gacanta ku jirta inuu baryahan dambeba aad ugu dadaalayo. Waan soo dhaweynaynaa, waan ku hambalyaynaynaa madaxweynihii wasiirkaba, aad baan ku hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay halkaad kaga wadaan kaga sii wada.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.